Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bishan ee 11aad ee November ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka ee Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa xubnaha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah oo maanta ciidamo Yahuudi ah ku weeraray deegaanka Maruun Al Ras, waxaana ay la beegsadeen gantaallo ee halis ah. War qoraal ah oo Xisbullah ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa waxa ay ku sheegeen in khasaaro xoog leh ay gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana dhaawacooda iyo baktigooda in halkaasi laga qaaday. Isla goobtaasi sidoo kale Xisbullah waxaa ciidamo Yahuudi ah ay kula egteen madaafiic, gaar ahaan dhanka bari ee deegaanka Maruun Al Ras, waa sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay Xisbullah. Xisbullah ayaa sidoo kale waxa ay iyagu sheegteen weeraro xoog leh oo madaafiic iyo gantaallo ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen aagaga Yahuudda lagu degaameeyey ee Sasa iyo Dhishon oo ciidamo Yahuudi ah ay ku sugnaayeen ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Xisbullah sidoo kale maanta waxaa weerar aan caadi ahayn ay kula egteen ciidamo Yahuudi ah magaalada Shama ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyagoona halkaasi kula beegsaday madaafiic, gantaallo iyo rasaas aad u xooggan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Xubnaha Xisbullah ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ciidamadii Yuhuudda ee halkaasi ay ku weerareen in baktigooda iyo dhaawacooda ay halkaasi ka qaateen, si deg deg ahna ay uga baxeen magaaladan Shama ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale xubnaha Xisbullah ayaa maanta madaafiic iyo gantaallo waxa ay ku garaaceen aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Yaroon iyo Avivim ee dhulka la haysta ee Jaliilta Galbeed, halkaasi oo khasaaro xoog leh markaasi laga soo tabinayay, sida wararka haatan aynu ku helayno. Sidoo kale xubnaha Xisbullah ayaa maanta madaafiicdii ay ku garaaceen dhulka la haysta ee galbeedka Jaliil ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, waxaa wararka qaarkood oo haatan aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in uu ka dhashay dab xooggan, halkaasina waxaa laga soo tabinaya khasaaro aad u xooggan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Sidoo kale dagaal foolka fool ah ayaa haatan laga soo tabinayaa magaalooyinka Caytaroon, Caynata iyo Bintu Jabayl ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda duqaymo xoog leh ay sidoo kale ka geysanayaan, waxaana ka dagaalamaya geesiyaasha Xisbullah ee madaafiicda, rasaasta iyo gantaalada la hortaagan ciidamada Yuhuudda ee kasoo gudbay xuduudda Lubnaan, islamarkaana gudaha usoo galay deegaanadaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda ay naf ka dhiganayaan duqeymaha iyo gantaalada artilleriga oo ay ku garaacayaan Bintu Jabayl iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoona saacadihii aynu soo dhaafnay duqeymo xoog leh iyo weeraro ay u adeegsadeen gantaalada artilleriga ay la beegsadeen deegaanada Xaniin, Altiri ee Kunin iyo sidoo kale Beytuyahon, Caynata, iyadoona Caynata ay la beegsadeen ilaa 15 gantaallo oo markaasi kuwa artilleriga ah iyo 12 gantaallo oo ay la beegsadeen deegaanka Altiri. Ha yeeshee Xisbullah ayaa weli si aada halkaasi uga dagaalamaya, iyagoona jab iyo khasaare xoogan markaasi gaarsiinaya ciidamada Yuhuudda ee duulaanka iyo weerar kusoo qaaday halkaasi. Sidaasi oo kale dagaal foolka fool ah ayaa haatan laga soo tabinaya deegaanada Jabayn, Dayru Xarfa iyo sidoo kale Shama, waxaana halkaasi ka dagaalamaya xubnaha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan, iyagoona khasaaro xoog la gaarsiinayo gumaystaha Yuhuudda ee hubeysan ee doonaya inay u gudbaan dhanka deegaanada Albayada iyo sidoo kale Waadi Xamuul ee dhanka waqooyi uga beegan caasimadda Naquura ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamo Yahuudi ah oo halkaasi isku aruursanaya ayaa wararka qaarkood, waa sida Xisbullah xitaa ay soo dhigeen bartooda Telegramka, waxa ay ku sheegeen in ay la beegsadeen madaafiic iyo gantaallo, halkaasina khasaaro xoog leh ay markaasi ka geysteen. Dhanka kale hal Yahuudi ah ayaa maanta waxa uu ku dhaawacmay madaafiic iyo gantaallo Xisbullah ay markaasi ku garaaceen magaalada Xayfa ee dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin. Sidaasi si la mid ah saddex Yahuudi ah ayaa iyagana la tilmaamaya in ay ku dhaawacmeen aagga Yahuudda lagu degaameeyey ee Karayot loo yaqaano ee waqooyiga magaalada la haystay ee Xayfa ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo khasaaro xoog leh laga soo tabinayo. Sidaasi oo kale qaraxyo waaweyn Iyo dab xooggan ayaa laga soo tabiyey aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Ramaad Hasharoon ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo Xisbullah ay la beegsadeen madaafiic iyo gantaallo, kuwaasi oo ka gudbay qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda. Sidaas isla mid ah magaalooyinka Caka iyo Nahariya waxaa laga soo tabinaya burbur xoog leh, iyadoona gantaalada iyo madaafiicda qaar ee Xisbullah ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, halkaasina burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen. Sidoo kale Xisbullah ayaa maanta in ka badan laba taangi oo nooca Merkava ah iyo sidoo kale cagaf cagaf nooca D9-ka ah oo Yuhuudda ay markaasi wateen waxa ay ku burburiyeen deegaanka Shamca ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Ciidamada Yuhuudda waxa ay ku qasbanaadeen in burburka taangiyadan iyo cagaftaasi D9-ka iyo baktiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda in halkaasi ay xitaa ka qaadi waayeen, maadaama Xisbullah weeraro xoog leh ay halkaasi kula egteen. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in meydadka ciidamada Yuhuudda ee lagu dilay weeraradan in weli ay daadsan yihiin halkaasi iyo dhaawacyadooda, iyadoona ilaa xilligan ay Yuhuudda ku adkaatay in ay halkaasi ka qaataan baktigooda iyo dhaawacooda iyo taangiyadan Merkavaga ee markaasi laga burburiyey. Dhanka kale, xubnaha Alqasaam, waa garabka militari ee Xamaas, ayaa maanta askari Yahuudi ah oo ku sugnaa wadada Cabaas ee Kilani ee waqooyiga Baytulahya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin markaasi toogasho ku dilay, sida ay ku sheegeen qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka. Alqasaam ayaa waxa ay markaasi sheegeen in mid ka mid ah dagaalyahanadooda ee shiishyahanka ah in uu toogasho ku dilay askarigan Yahuudiga ah ee halkaasi ku sugnaa, waa sida ay markaasi xaqiijiyeen. Sidoo kale Alqasaam ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in taangi nooca Merkava ah oo Yuhuudda ay markaasi wateen in ay ku burburiyeen gantaal ka barakeysan ee Yaasiin 105 ee taangigan nooca Merkavaga ah oo ay ku burburiyeen magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo dagaal xoog leh uu markaasi ka socdo iminkan. Sidoo kale dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyo geesiyaasha Falastiiniinta ee da'da yar iyo gumaystaha Yuhuudda ee hubeysan ayaa maanta laga soo tabiyey magaalada Beyta ee dhanka koonfureed oga beegan caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Geesiyaashan Falastiiniinta ee hubka qaatay ayaa halkaasi waxaa dagaal adag ay kula galeen ciidamada Yuhuudda ee maanta duulaanka iyo weerarka ku qaaday magaaladan, iyagoona qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka ay ku sheegeen in khasaaro xoog leh ay markaasi gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda ee halkaasi ay kula dagaalameen. Dhanka kale, shacab tiro badan ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Umu Faham ee koonfurta magaalada la haysta ee Xayfa ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo ay ku nool yihiin qoysas Falastiiniin ah laakiinse haysta dhalashada Israel, waxaana ay ka banaanbaxayeen xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Lubnaan. Muuqaal warbaahinta Aljaziira ay markaasi si toosa u tabisay ayaa laga arkayaa banaanbaxyaashan oo markaasi sita boorar ay ku taageerayaan walaalahooda ee lagu gumaadaya Gaza iyo dalkaasi Lubnaan, iyagoona sidoo kale markaasi cambaareynaya xasuuqan, burburkan iyo dembiyadan dagaal ee Yuhuudda ay halkaasi ka geysanayaan. Axmed Tibi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Yuhuudda kana soo jeeda qoysaskan Falastiiniinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana haysta dhalashada Yuhuudda, ayaa waxa uu sidoo kale markaasi ka qayb galay banaanbaxan maanta ka dhacay caasimadda Umufaham ee dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta weerar iyo duqeyn waxa ay ka geysteen deegaanka Maseex ee duleedka caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Suuriya ee Sana ayaa waxa ay markaasi xaqiijisay in weerarkan uu noqday kii labaad oo Yuhuudda ay ka geysanayaan deegaankan ee Maseex labadii maalmood aynu soo dhaafnay, 2 maalmood gudahood, iyadoona ilaa xilligan aan faahfaahin rasmi ah markaasi laga haynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntan ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ka geysteen. Dhanka kale, dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ee Yuhuudda ayaa wararka qaarkood haatan waxay tilmaamayaan in aysan diyaar u ahayn in ay joojiyaan xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal oo ay ka wadaan Lubnaan iyo sidoo kale Gaza. Waxaa haatan walaac badan laga muujinayaa hanjabaadaha uu soo jeedinaya Netanyahu ee markaasi la xidhiidha in ciidamada Yuhuudda uu xitaa ku amray inay gudaha u galaan waddankaasi Lubnaan haddii aanan si deg deg ah markaasi heshiis xabad joojin ah aanan loola gaarin Xisbullah.
Xilligan waxaa sidoo kale la hadalhayaa in Yuhuudda aysan haysan ciidamo ku filan oo gudaha u geli kara waddankaasi Lubnaan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in lama filaan ay ku noqotay Yuhuudda ku nool dhulka la haysta ee Falastiin iyo wadamada reer galbeedka ee markaasi taageersan in Netanyahu uu amar ku bixiyo in ay gudaha usii galaan waddankaasi Lubnaan, weliba xilligan oo xasuuq iyo burbur xoog leh ay markaasi wajahayaan ciidamada Yuhuudda. Netanyahu iyo xisbigiisa Likud ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay doonayaanba in dagaalkan uusan weligiisa joogsan oo uu sii socdo, maadaama ay og yihiin in maalinta heshiis xabajoojin ah laga gaaro dagaalka ka socda Lubnaan iyo Gaza in ay tahay maalinta ugu dambeysa oo ay maamuli doonaan Israel, sababtoo ah waxay wajihi doonaan eedeymo la xiriira dembiyada dagaal oo ay geysteen, waxaana suurtagal ah in xitaa lagu qasbo dowladdan midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo in ay si deg dega markaasi xilka ku banayso. Sidaasi daraaddeed Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ee Ben Gvir uu xitaa qayb ka yahay waxay doonayaan in dagaalkan uusan joogsan oo ay sii wadaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dowladda Lubnaanna ay maanta markaasi sheegtay in ay diyaar u tahay in heshiis xabajoojin ah la galo oo la xushmeeya qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 1701, iyo weliba in ay ka shaqaynayaan sidii nabadda iyo xasiloonida waddanka Lubnaan markaasi looga shaqayn lahaa. Najiib Miqati oo markaasi ah ra-iisul wasaaraha dowladda Lubnaan ayaa maanta sheegay in dowladdiisa mudnaanta koowaad ay markaasi siinayso sidii burburka iyo xasuuqa Yuhuudda ay geysanayaan looga hortegi lahaa ama loo joojin lahaa, iyo sidii heshiis xabajoojin ah loo gaari lahaa. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.